Sida uu xaqiijiyey mid ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Gedo ee Soomaaliya, waxaa markaasi fashilmay safar uu ku tegi lahaa gobolkaasi Gedo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Qoraal uu soo qoray mid ka mid ah mas'uuliyiinta gobolkaasi Gedo, si gaar ahna afhayeenka gobolkaasi ee Cali Jubba lagu magacaabo, ayaa waxa uu sheegay inay fashiliyeen maamulka halkaasi ka jira safar uu agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale wafdi hordhac u ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Maxamed Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku tegi lahaayeen degmada Doolow ee gobolka Gedo Soomaaliya. Waxaa markaasi waxyaabihii uu ka hadlayey afhayeenka gobolka Gedo ka mid ahaa in ciddii markaasi soo maagta uguna imaado gobolka Gedo ay marsiin doonaan abaalka markaasi ay leedahay, wuxuuna tilmaamay in fursaddaasi ay tahay fursad dahabi ah oo aanan soo mari doonin. Dhowaan ayay ahayd markii Allaha u naxariistay gobolkaasi Gedo, si gaar ahna inta u dhexeyso degmooyinka Luuq iyo markaasi Doolow lagu dilay ama qarax lagula eegtay taliyihii ciidanka NISA ee gobolka Gedo, sidoo kalena la sheegay inuu ahaa furaha siyaasadda ee gobolkaasi, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kookena lagu magacaabi jiray, taasi oo khilaaf xooggan dhalisay. Sidoo kalena maamulka ee Jubbaland, si gaar ahna wasiirka amniga ee halkaasi oo lagu magacaabo Dhabancad, uu codsaday in baaritaan lagu sameeyo dilka taliyahaasi, waxa uuna sheegay inay arrintaasi ahayd arrin shirqoola oo markaasi la shirqoolay. Hal maalin ka hor ayay ahayd markii la shaaciyey in agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaareen degmada eeraxda ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo Soomaaliya, oo ah degmo ka tirsan gobolkaasi. Mahad Salaad iyo wafdiga horkacaya ayaa waxaa xilligaasi la sheegay in Doolow ay kusoo dhaweeyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Gedo. Agaasimaha NISA ayaa markaasi lagu waday inuu kulamo la yeesho qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo, xilli ay maalmihii dambe xiisad siyaasadeed oo xooggan ka taagneyd gobolkaasi. Gobolka ayaa sidoo kale lagu wadaa inay markaasi ka bilaawdaan dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaasi Jimcihii aan ka soo gudubnay ay halkaasi gaareen wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah mudanayaasha Aqalka sare ee Soomaaliya, beel ahaana ka soo jeeda beesha degto gobolkaasi Gedo. 9-kii bishan ayay ahayd markii taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, uu ku geeriyooday degmada Luuq kadib markii lagu xiray gaarigiisa qarax. Safarka agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa imaanayay xilli uu sii xoogeystay khilaafka ka taagan gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeyay maamulka gobolkaasi Gedo iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu ku soo beegmayay saacadoon kadib markii Jubbaland ay ka dalbatay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo farageliyo xiisadda ka taagan gobolkaasi, iyadoo walaac xooggan ay ka muujiyeen xaaladda amni iyo sidoo kale maamul iyo bini'aadanimo ee ka jirta gobolka Gedo. Hase yeeshee maamulka ku magacaaban gobolka Gedo ay u magacaawday dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka biyo diidan inay markaasi gobolkaasi yimaadaan shakhsiyaad ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ku soo celceliyaan in halkaasi aanan laga rabin. Wasiirkii amniga ee Jubbaland ee hore Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale senator Fartaag ayaa dhankooda waxay gobolkaasi ka soo galeen dhanka Kenya oo ay markii hore ka yimaadeen dhanka iyo magaalada caasimadda ah ee Nairobi, kadibna safarkoodii ay markaasi qaab dhul ah ku soo galeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo khilaaf xooggan kadib ay u sii gudbeen degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Si kastaba ha ahaatee, arrinta gobolka Gedo ayaa waxay ka mid ahayd waxyaabaha soo taagnaa tan iyo sanadkii hore ee 2021-dii. Gedo ayaana ahayd xuduntii khilaafka doorashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana inta badan lagu dhaliilay inuu isaga doonayay inuu maamulo doorashadii xildhibaanada gobolka Gedo ka soo baxay. Hase yeeshee waxaa xildhibaanadaasi lagu doortay degmada Ceel Waaq oo markaasi maamulka gobolka Gedo ay sheegeen in doorashadaasi aysan ahayn ansax, sidoo kalena ay doonayaan sidii heshiiska uu ahaa ama markaasi lagu heshiiyey in doorashada ee xildhibaanada gobolka Gedo lagu doorto degmada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo markaasi u ah caasimad. Hase yeeshee maamulka Jubbaland ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxayna ugu dambeyn doorashadaasi ka dhacday degmada Ceel Waaq, halkaasi oo la sheegay in lagu soo doortay xildhibaano aanan shaqo ku lahayn gobolka Gedo, qaarkoodna aanba ka soo jeedin gobolkaasi Gedo ee Soomaaliya. Sababta keentay in Gedo ay xudun u noqoto khilaafaadkii doorashada ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in bishii Agoost ee sanadkii 2020-kii magaalada Dhuusamareeb ay heshiis ku gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda saddexda ee maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa kulankaasi ka maqnaa, waxayna dhaliishan ee markaasi ay u socotay arrimo kale oo la xiriira maamulka gobolka Gedo ayay inta badan ku socotay. Khilaafkaasi oo soo jiray ka gadaal, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maamulka ama maamulidda doorashada waxa uu gacanta u geliyey in uu maamulo madax ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Gobolka Gedo ayaana u muuqday inuu xudun u noqday khilaafaadkii u dhexeeyey maamul goboleedyada Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdii hore ayaana la sheegay inay culays xooggan saartay sidii markaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markaasi looga qaadi lahaa xilka madaxtinimo ee maamulkaasi Jubbaland oo uu hogaaminayay muddo ku dhow 13 sano. Degmooyinka gobolka Gedo markii laga reebo degmada Ceelwaaq, dhammaan inta kale waxay hadda markaasi hoos tegayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana muuqataa in arrintaasi ay noqotay midda labada dhinac ay ku kala gorgortamaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa codsaday in markaasi degmooyinka gobolka Gedo la hoos keeno isaga maamul ahaan maadaama ay ka tirsan yihiin. Arrinta kale iyadana xusida mudan ayaa waxay tahay in maamulada gobolka Gedo ay saameyn ku yeelatay doorashada soo socoto iyo meelaha kuraasta qaar ah laga soo dooran doono. Waa doorashadii aan ka soo gudbinay, raalli ahaada. Dhanka kale waxaa jiray hardan xooggan oo maamulkaasi jiray ayna ku hardamayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo. Arrinta kale ee xiisada dagaal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gobolka Gedo u dhexeysay ee markaasi ka kala dhexeysay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi ku soo biiray arrinta wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Janan oo markaasi maalmihii u dambeeyay ku sugnaa gobolka Gedo ee Soomaaliya. Arrinta ku saabsan wasiirka amniga ee Jubbaland ee hore Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale qayb ka ahayd hardankii ka jiray gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa magaalada Beled Xaawo dagaal kula galay ciidanka dowladda, wuxuuna horey u ahaa mas'uulka Jubbaland u qaabilsan siyaasad ahaan gobolka Gedo. Dagaalkaasi ka hor, Janan waxaa mar xabsiga dhigay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase yeeshee markii dambe waxa uu ka baxsaday gacanta dowladda. Muran xoog leh ayaa labada dhinac ku dhex maray xiisadda ka dhalatay Cabdirashiid Janan oo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeysay inuu geystay tacadiyo, inkastoo isaga iyo maamulka Jubbaland ay beeniyeen tacadiyadaasi. Mahad Maxamed Salaad oo dhankiisa ka hadlay tacadiyadii uu geystay Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu dhaliilay mar dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay Cabdirashiid Janan uga yeertay Muqdisho, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Wuxuu xilligaasi dhaliilayay in Cabdirashiid Janan oo tacadiyo kala duwan geystay, maxkamadda gobolka Banaadirna ay tacadiyadaasi ku soo oogtay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la heshiiyo, filadii la keeno, soo dhoweyn heer caalami ahna loo sameeyo. Hase yeeshee hadda waxaa muuqata in Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Fartaag ay ka madax bannaan yihiin heshiiskii ama xiriirkii kala dhexeyn jiray maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale dowladda dhexe, waxayna inta badan ujeedkeedu yahay sida la sheegay ee dagaal ay gobolkaasi xudun u noqon doono oo ay ku qaadi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland.